Go-aankii dib eegista ay maxkamadda dastuuriga ku samaysay kala qaadistii labada doorasho ee berigii hore ay israacisay, golaha guurtiduna ay extensionka sameeyeen, laakiin markii muranku ka dhacay maxkamadda la isula soo noqday, maxkamadduna ay qarirtay, ee iminkana madaxweynuhu uu ka dalbaday in dib eegis lagu sameeyo. Marka intaanan akriyin qaraarka, saddex arrimood baan ka horeysanaya. Waa ta koowaad ee horta waxaanu axsaabta waanu la tashanay iyo guddiga doorashooyinka. Weliba axsaabta waxaanu gaar ula sii tashanay oonu kulan gaara la galay xisbiga Wadani oo isagoo cabasho gaara qabay. Markaa kulan gaaraanu la galay guddiga doorashooyinka. Waxaa kaloo aanu ciddii kale khubara ah aan wax weydiin karayna waan weydiinay. Marka asalkiisa qaraarkan wuxuu ahaa in dee koobiyoon loo diro hay-adaha khuseysay dastuuriga ah, laakiin maadaama iminka arrintu dee ay arrin doorasho tahay oo ay xasaasi tahay, saas bay maxkamaddu una dedejisay, isla markaana ay ula sheergaraynaysaa ummadda si calaniya loo ogaado. Laakiin inaan hay-adaha dastuuriga ah unu dirnaabay ahayd sida ma garanaysaa procedure la raaco, laakiin maxkamaddu waxay awood u leedahay inay iyadu go-aanadeeda iyo procedureka markay doonto ay tallaabo qaado. Waxaanaanu ka duulnay qaraarkan iyo markaan dhinac kasta ka eegnay danta qaranka iyo cadaaladda iyo wadajirka iyo hay-adaha dastuurigii inay isla shaqeeyaan, maadaama ay hal xubina yihiin oo ay dee waddanku waa hal xubin, hay-adaha dastuuriguna shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Marka iminkana waxaan akhriyi doonaa, haddii la yidhaahdo, qaraarkii. Qaraarkan nambarkiisu waxa weeye maxkamadda dastuuriga dada 02/2016-ka. Taariikhdu soo baxayna waa maanta, 26-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Ujeedo: qaraar dib eegista qaraar fasiraad number maxkamadda sare dada 02/2015-ka, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-ka. Maxkamadda dastuuriga oo ka kooban garsoorayaasha Aadam Xaaji Cali guddoomiye, Maxamed Cumar Geele xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Asbaabta qaraarka: Maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay aragtay codsiga duba-eegista ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu tahay Jamhuuriyadda Somaliland mada 104,265 bishii sagaalaad 2016-ka, kuna taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad 2016-ka, ee uu ku codsanayo in maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland duba eegis ku sameyso qaraarkeedii fasiraadda ahaa ee sumadiisu ahayd maxkamadda sare dada 02/2015-kii, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii. Markii ay daristay qaraarkii fasiraadda ahaa ee maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna ahayd maxkamadda dastuuriga dada 02/2005, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii. Markii ay daristay go-aanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa golaha wakiilada kafa 31 708 2016-ka, kuna taariikhaysnaa 17-kii bishii sagaalaad 2016-kii, ee ay ku ansixiyeen kala qaadida labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Markay aragtay asbaabta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u cuskaday codsiga duba eegista qaraarka fasiraadda ee maxkamadda dastuuriga ah, qaraarka duba eegista fasiraadda ee maxkamadda dastuuriga ah ee kor ku xusan. Markay la tashatay axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Markay la tashatay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay aragtay qodobka 97aad, 98aad ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 334 ee xeerka habka madaniga ah. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Qaraarkii maxkamadda. Maxkamadda dastuuriga ahi waxay aqbashay codsiga duba-eegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna tahay Jamhuuriyadda Somaliland mada 104,265, bishii sagaalaad 2016-kii, kuna taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad 2016-ka, ee uu maxkamadda dastuuriga ah Jamhuuriyadda Somaliland kaga codsaday inay duba-eegis ku sameyso qaraarkeedii fasiraadda ahaa ee sumadiisu ahayd maxkamadda dastuuriga dada 02/2015-ka.
Waxay wax ka bedeshay qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna ahayd maxkamadda dastuuriga ah dada 02/2015-kii, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii. Waxay qaraarisay in la kala qaado labada doorasho ee kala ah doorashada madaxtooyada oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashada madaxtooyadu qabsoomi doonto xilligii ay maxkamad dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u qararisay ee ahaa 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, iyadoo doorashada golaha wakiilada uu golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkiisa dastuuriga ah ka gudan doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedkooda si waafaqsan qodobka 42aad xubintiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka 97aad, 98aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 334 ee xeerka habka madaniga ah. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Guddiga garsoorka ee saxeexay waa guddoomiye Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye Maxamed Cumar Geele xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Sahre Ismaaciil Cabdilaahi kaaliye sare. Wabilaahi towfiiq. Halkaasay inoogu xidhan waana mahadsantiin dhammaantiin.